Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Koley waxaan u malaynayaa qof waliba inuu ka warhayo xaaladda uu adduunka uu marayo hadda, marka la dhaho yacni cudurka viruskan wareega Ilaah naga najeeyey. Hadda meeshaan aan ku noolnahay iyo adiga, waxaan u malaynayaa guud ahaan qaaradda Yuruba in ay gashay xaalad oo markaasi degdeg ah oo lagula tacaalayay in oo maaragtay lagu yareeyo cudurka khatartiisa, yacni inuu sii fido, taasoo markaasi keentay in oo maaragtay shaqooyinkii la iska daayo, in iskuulaadkii la xiro, in oo maaragtay dee dadka meelaha ay ku kulmi jireen dhan la kansalo markaasi oo la mamnuuco. Shalay weliba waxay noqotay in oo la yiraahdo maaragtay dukaamada hal mar ha laga soo wada adeegto, haddii kale waxa waaye dukaan kaloo la tagaa wax laga soo iibsanayo ma jiro. Saas oo kale in la dhahay oo kale waxaa dhacday marka aniga iyo Beyond inaan baxnay oo waxaan rabay dukaan inaan wax ka soo gato, adiga sheeyaal markaas iga dhinnaa sida baradho iyo waxyaabahaas oo kale.
Wallaahi bilaa qaxaa ka bilaabnaa.
Hadda eber tahay be.
Dagaalka 4 biloodka hadda ka dhacay. Islaani habarteeda oo jiitaba ay imaadeen.
Ha igu neefsanin waay.
Maxaa noo soo ag istaagteen ee dheheen? Balan leba bedelaysiin oo haa ma telefonka soo wactatiin coronavirus jiriya. Sa u qosla war coronavirus faraqa bay ku sitaan. Mar dhow wallaahi waxaa arkay qof intuu luuq ka soo baxsan iska fiiriyo qofaa soo socdaa. Bas qofka hadda soo fiirinaya aawe male.
Dukaankaan aan soo soconay, kii kale waa la dhamaystay la yidhi, alaabadii wixii yaalay oo dhan. Kale dukaamadii oo caadiga alaabta adeega laga gadanaya waxay noqotaba in oo maaragtay la wada xaalufisto. Waxaa isdhehay dukaanka ama bililiqa ka dhacday mase waa sidii xaalad. Hal dukaanaa tagnay, nag alaab dhan waa ka weyne, wixii aan rabnay dhan waan ka tagnay. Mid kale haddana sii tagnay, eber asna haddana waan kasii tagnay, haddana midkaan aan tagnay. Finally, finally, intaa laga helay baradho. Igu rid, igu rid walaa. Maanta camal mala fiirinaya xitaa. Markii dambe midkan aan kasoo helnay. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo halas ilaalisho, Ilaahana ilaalshee. Waxa waa nafsadda in laga taxadiro waa waajibna saaran. Ilaahana xafidee, halas ilaalisho meelaha la taabanayo, dad kale la kulmayo, waxyaabaha la sameynayo, kulli wax oo maaragtay aad ogsoon tahay ha ahaadaan. Marka dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin guud ahaan intaan muuqaalka la kulmeyno, laakiin saaxiibkan Ismaan oo soo idin leh nabad ahaada.